Iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku yidhi, inaadan ina Ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku yidhi. Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo. Wuu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas bointi ka helay wuxuu yidhi Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerar rabo. Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranay, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin, dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin, sentimitraad wey, sentimitraad, wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Bointi noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo markaas Dirdhaba nala joogta. May maqashay, Daahirow? Gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo, waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanaayo. Meeshaan, Daahirow, odaygii Ibraahim Shakuul ahaa maalintuu dhintay aniga waxay iga dhigeen waxaysan dhalin. Okay, haddaysa i dhalin waxaan rabaa caddaymo inay siiyaan DNA ii maraan.
Sheeka la ogyahay, caama waa sheekadaada.
Ha, DNA inay ii maraan, kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel
Ibraahimka oo dhan ay ogyihiin waa qisada, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taal meesha.
Odayaasha Ibraahim Qorilaa intaan tegey ayaa waraaqa la ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan ku sheegi waxaas uma baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaas ku qabateen xogaa adeeryaraa cays sa information ku hayo.
Maya.
Cuqdadaa qabtay oo adeeryaraa hadalkaaga dhacay, waa dayrini waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa, Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeenoo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidlo hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin. Qof bini'aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab. Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.
Taas waa jirta, haa, sheekadaas.
Okay, hadduusan nasab ahayn, anigu ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed waa Maya, nasab uu yahay ninka. Waxaa Soomaalida heebsoocan waa iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Een ahaw siday ayagu jecel yihiin u yeel. Usan ahayn baan ku yidhi
Haa, laakiin waa jaahiliga waagaas way jirta qisadaas, hadda laakiin ma jiri karto.
Okay, aniga marka aniga 55 sano
dhacay oo in la saxa u baahan waaye oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay. Laakiin inuu in la saxay ahayd, inuu intaan soo gaara ma ahayn, inuu annagana soo gaara ma ahayn.
Sano ku dhowaad. Okay, raggani kaalinkooda inaad iigu ciqaabto ood maxkamadda ii saarto oo ii xugmiso ayaan rabaa. Cabdisalaan Ibraahim marka uu Safiya Cabdirasaaq ka soo dhammaado, aniga wuxuu igu dulmiyey idinkaa idinka rabaa. Ama cafis ha noqdo, Ilaahay dartiisa aan ka tago oon uga tago Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka dhigay weliyul amrigayga uu ka dhigay oo Ilaahay uu yidhi waadiicu llaha waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulul amri minkum, uu yidhi ulul amrigayga waaye, waa kii imaamulay, waa kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiis waa qaadanaya, waa xambaaraya. Laakiin kelmad Weligay kama helin aabba ah aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa? Ilaahay ha laga yaabay akhi. Islaamku ma aha diiqad, ma aha. Islaamku diiqad ma aha. Ha, islaamku diiqad ma aha. Islaamku wuxuu u baahan yahay, yacni, qalbi fiican ayuu u baahan yahay. Ummadda markaad soo hor istaagaysa, ina alxamdu lilaahi wanaxmadu aad wacdinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansoona anfusakum afalaa tacqiluun. Dadkii baad wanaagga faraysaa. You are the dirty, deepest dirty person. Haddaan anigu wasaqdii ugu xumaydahay, seen dad wax ugu sheegaa? Seen ummad islaam u soo hor istaagaa oon idhaahdaa Ilaahay ha laga boqo, tawxiidku waa noocan, salaadu waa sidan? Yaakhay fiiri, lama noqdo saaxibulkeyleyn. Laba miisaan le inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hal miisaan inaad ku cabirtaa habboon. Walaalkaa markaad la hadasho, dadka wax u sheeg. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii xajka la keenay, ya madaxa in la xiiro ayuu amray saxaabada. Nin walbaba xoogaa yuulnimadu diiday oo xoogaa iska ma diidin, xoogaa way la yara adkaatay. Gurigiisii dib ugu noqday. Haweenaydiisii suubanayd ayaa maaragtay, yaa rasuulallah, waxay tiri, marka hore bal adigu soo fadhiiso, adigaan kuu xiiray. Isagaa loo xiiray, kadib bannaanku baxbay tiri. Iyagoon qof bini'aadmiya la weydiinin, xiirta la dhihin, ayay wada xiirteen saxaabadu calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum. Ma garatay? Amarka nebiga ishaaro ayay ku qaateen, ishaaro inuu madaxa yuul ka dhigay, maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen. Hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isagaas amray. Ma garatay? Marka waa inuu horta ehelkiisa, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo, waa inuu isagu iswacdiyaa. Isaga waa inuu iswacdiyaa. Isaga waxa isu sheego, isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan diinta ay dadka gaarsiinayaan, ay u sheegayaan naftooda. War nin waadi biyo ah dul fadhiya oo isagu ka haraadan yahay weye qofka bini'aadmiga aan ka hadlayo ma aha. Ibraahim Shakuul maalintuu dhintay anu meel cidlaan soo istaagay, meel cidla ah. Qof arrinkayga ka hadla, qof bini'aadmiga arrinkayga ka hadla ma arag. Walaalkay baa jooga oo kale Jigjige ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray. Hooyadiina Maraykankay joogtaa. Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuul aa la yidhahdaa. Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahayd, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qola miyay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku yidhi, hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantahay inaad tagto ma fiicne. Hooyo, iska cafi. Isagaan xal u waaye, cid aan u maraan garan waaye, qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo. 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cid aan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Maya, Sheekh Shakuul anaa la hadlaaya, ilmo Shakuulna waa la hadlayaa. Fimilan ba nahayba, waa Ibraahim, waa fimilan nahay. Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way ka soo jeedaan reer Qoryo.
Waxaan ku idhi, Daahirow, aan kaa dhex galay, adaa ku haystay. Waxaan ku idhi ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay aan miidiyahaas istaago, social media inaan istaago. Istani shway, cindii muqaabala. Ma fahamtay? Inaan miidiyaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, mataqaanaa, miidiyaha baa annaga abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku idhi, adeerow, kaniisad baan seexdaa. Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraaye waaye. Adeer, kaniisad baan seexdaa baan ku idhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, Mar kalaan la hadlay Liibiya kolkaan soo marayay, 300 baa yaa Allah Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum baranaysay, qayladhaan mataqaana, qayladhaan ayaa 300 looga qaaday. Magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacaya, adeero bir baa laygu garaacaya. 300-een shalay kaa bixiyey dayn baan kuugu qaaday buu igu jawaabay. Uqsum billaahi alcadiim, adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa? Qoodha ee xerada xiniinta. Nimankaas way kibreen, way dhargeen, waxay rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo buuxsama mar buu naaqusiyaa. Dad noolnool dadka ka kaaftoomay.
Joog, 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 hadhe, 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 hadhe. Halkaas ka laabo, halkaas ka laabo. Hadda noloshu see ku tah?
Daahir, halkaasaan ku jiraa.
Halkaas maxay ahayd?
Waa container.
Haye.
Halfaar meel la yidhaahda aan ku jiraa. Bishaana ii dhiman 12aad hadday dhammaato waxa waaye albaabka ka deg waaye. Meeshaanna sharci kuma lihi aniga, meeshaan xoogsi baan u imid. Talyaanigan waxaan ku leeyahay sharcigii xumaaye bini'aadminimada.
Haye.
Ma garatay? Waa daalay, 14 sanaan joogaa meeshan, wallaahi bilaahi.
Meesha hadda aad joogto maxay tahay? Bal meeshana fahamsii.
Waa Maalta weeye, Maalta.
Maxaa ka qabataa Maalto?
Maal baan ka laamigaan istaagaa, laamiga haddii aan helo. Saaka waan taagnaa, waan waayey, salaadii jimcaha iska aaday.
Haye.
Ha, berri subax waa ka lahayaa, sabti waaye. Haddii la helo 30, 50, 40, wixii la helo alxamdulilah, nimco nolosheeda waa ku filanahay. Qof bini'aadmi inaan hoorsado ma rabo ama, laakiin raggan buuggooda in 20-ka milyan ee Soomaalida dhexdooda aad ku furto, haddii ay tooba waana keeni waayaan. Soomaali shalay iyadaa maaragtay dad ka dhigtay. Iyagaana duga.
Marka Talyaani maxaa u joogi weysid? Maxaa ka doonta Maalto?
Talyaaniga 9 sanaan derbi jiif ahaa.
Haye.
Ha, markaan soo galayay ayaan dembi galay.
Haye.
Waxaa igu qufulnayd faraha hadday kaa qaadaan dadkani, maca salaamo, noloshaada halkaas ku baaba'day. Intaan Liibiya jooga 4 sano iyo 8 bilood miya meelahaas aan war dhagadhagaynayay, anoo buuxaa imid.
Haye.
Farihii keen marka la yidhaahaan waa diiday, dagaalaan sameeyey.
Haye.
Ma fahamtay? Adigo Xamar waxaan kala imid aan la aadaniyo meeshaniyo adii calaamada isaareen, calaamad su'aala isaareen.
Haye. Haye.
Waxa waaye sansa ayuuta wax la yidhahday igu sameeyeen, yacni caawimaad male, shaqo male, guri male.
Haye. Haye.
Kaniisad baan teg, haddaad tagta xataa maaragtay lawyer soo qabsay inay dhaheen aan gaareen kaniisada oo xagga jiifka.
Haye.
Ma garatay? Marka 9 yearsaan meesha niyo xoornaa niyo Daahirow.
Haye.
Adduunyadana maaragtay aniga waa Yurub iska dhaafay wallaahi. Saakay anigu 2023ga hadda ahaa intaan xoogaa meelaha ka xaxaaray, meeshaan ka xamaalay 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 19kii 20gii aan waxaan aruuriyey xoogaa yar. Markaasaan sunram isku daayay, markaasaa qoladii isii deyn weysay. Ma garatay? Nolosheyda aniga nin dadaalaya waa iska ahay, iska adag waa ahay, baahidiisa daboolan kara. Ma garatay? Laakiin niyo cuqubo bili-aadmi baa haysato oo labadan qof dhexdooda cuqubadooda miya ma aqaano. Hooyaday waxba uma qaban karo. Ninkii hore kadaalik sida uu aniga aabbahay u xumeeyey u xumeeyey. Lix ciyaalu kaga tegay, lix akh gabar oo maaragtay ajnabi oo lix lagaga tego oo dulman waayo niyo. Runta haddii aad rabtaan, ma garatay? Raggaa niyo meel soo saara. Anigu wallaahi bilaahi tullaahi waxaad ii soo goysaan ku go, waxaad ii soo goyso Daahirow.
Marka hadda markaad joogto Maalto, markaad joogto maalinta maxaa ka shaqaysaa?
Anigu niyo aluminiumkan aan ka shaqayn jiray markaan warqadda haystay.
Warqadda maxay ahayd?
Aluminiumka yah, warqad oo farahan dhigtay noo meesha farahan dhigtay, warqada isiiyeen
Haye.
19kii, hadda iga ceshadeen 2024 kan.
Maxay kaaga xirteen? Sabab?
Yah.
Sabab?
Dublin atay dheheen, no xaggaa ka timid.
Haye.
Eed xagga aaday dheheen, xaggana markan shaqa male, nolol.
December maxaa kaa dhamaanaya?
Yah. Kana iga dhamaanaya, containerkaana dhamaanaya.
Containerkan aa ku jirto. Containerkan muxuu yahay? Maxaa ka qabataa?
Containerka xero waaye no.
Meel xere ciidan oo biyo ah.
No, xero homelesska dadka maaragtay oo xabsiyada ka soo baxa iyo waxaasay ay seexiyaan, iyo dadka maaragtay sharciga meesha ku leh oo maaragtay aan guriga haysanin.
Ha.
Waa meel iska maaragtay, meel iska halka sariir ah ah nadiifa.
Waa shelter, shelter. Ha, waa shelter.
Waa shelter camal, ma garatay?
Ha.
Markaan niyo nolosheyda waxa waaye xataa inaan Yurub iskaga noqdaan damcay.
Bilaahi calayk, intee aadaysaa? Maskaxdeeda kusoo aroortay, xagee aaday? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa?
Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Sahre Cali Aadan baa jirto oo Maraykanka joogto. Waa gabadhii isoo xambaartay markaan yaraa. Weydii inay dhalanaysan, inaysay dhalin.
Ma waa ognahay sheekadan, waa ognahay sheekadan, waa qisan, waa jirtaa qisan, waa naqaanaa. Arrimo yar ka bilaabatay, way faaftay bahashaasu, way xumaatay. Aduu laftaada nin iska leyliya ee iska dhalinyaro ah, ma fahamtay? Marka
Markii anoo yar guriga layga buriyey ee albaabka laii istaagay, intee aadaa? Ii sheeg, maxaan sameeyaa?
A1 soo wada qora, A1 sambuurda soo wada qora. Waxa weeye niyow, arrintaas waa gelayaa, laakiin iminka markii aan usoo laabto taada usoo laabto iminka, marka bishan December markay dhammaato, bax baa lagu yidhi, soco, bax baa lagu yidhi, naagtagaa lagu yidhi, maxaa samaynay?
Waatan, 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 waatan.
Waxbaa ku qaban, waa okay, waa ku qaban. May, ha ku qaban.
Waa taas.
Haye, bax baa lagu yidhi, haye, bax baa lagu yidhi, maxaa sameeyay?
Khalaas, inaan kaniisad meeshaan oo maaragtay oday baadari joogo inaan u tago waayo no GFC dhaho, wax kale ma samayn karo. Sharci kuma lihi meeshaan, guri ma ijaaran karo, ma garatay? Marka waa
Maadaama aad sharci haysato oo wadamada kale Yurub ma imaan kartid.
Sweden aan aaday, Jarmalaan aaday, laba Dublinaan ka qabaa, Faransiiskaan aaday, Dublin kalaan ka qabaa, mar kalaan aaday, Dublinaan ka qabaa, mar kalaan aaday, farahan gubay. Waxaa la yidhahay, adeer, gacmahaaga ilaa aan aragno waxba kuuma hayno. Waa hadda dhow meelaan soo marin male. Waa daalay Daahir, waa daalay.
Marka UK haddaa aadana UK.
Ya.
UK haddaa aado.
Wallaahi dee waxaa waaye, tog walbaba taagtiisu rogmadaa adeerow, tog walbaba taagtiisu rogmadaa.